Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka Geed Har oo ka tirsan degmada Togwajaale ayaa cabasho ba'an ka muujiyey ka warhayn la'aanta maamulka gobolka iyo ka degmadaasi Togwajaale, oo ay sheegeen inayna jirin cid xukuumadda ka tirsan oo timiday deegaankani tan iyo intii abaaraha ba'an ay ku dhifteen gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana xusuus mudan in maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaalaba ayna inta badan ayna iska xil saarin dadka deegaankaasi ku dhaqan, kaasi oo ay sheegeen dadkani inay haba yaraatee hay-adaha gargaarka iyo xukuumadda Somalilandba ay inta badan cabasho u gudbiyeen, balse se laakiin ayna dheg jalaq uga siinin.
Waxaanu nahay degaankii dadkii reer bariga ka soo guuray ay ku soo degeen, aadka ugu soo degeen meesha. Marka wixii aanu haynay iyo wax kasta de macnihii kamaanaan hagrana, way la tegeen iyaguna oo waxba kamaanaan hakran annaguna. Markaa sidaa awgeed degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee nagu dhow maamuladoodu intaa intii ka dambaysay waxay naga soo mareen, hadday xusbiya tahay, hadday badhasaab tahay, hadday tahay ku kale, midna soo marayna ma jiro. Intaa adduunka meel kasta degmooyinku wax kasta way ku siinayeen, raashin iyo wax. Intaa annagu dawladda waxba kamaanaan arag.
Beesha aan ka hadlayaana ay beesha Geedhar ay tahay. Waxaan ka cabanaynaa, cabashadeeda aanu ku muujinaynaa degmada iyo dawladda, macnaha ay dadka ama abaaraysan ama dhibaatadana soo martay iyo abaaraha hadda iminkaan ku jirno, weli annaan abaartii ka bixin, annaan waxba gacan fidin annaan ku qabin. Beeraha agaarka iyaga ee nagu xigay ee jaarka iyagana lacag bay siiyaan, waxay siiyaan raashin bay siiyaan. Annaga markaa wayna taseeyeen dadkii soo saaray ummad xusbiga Kulmiye aanu ka midna, iminkana aanu calankiisii haysano. Dayacaadaasaanu dee sheeganaynaa oo ay dawladdu ay nagu dayacday.
Waxayna dawladda dee Somaliland, annagu dee kilalka shanaad ma ihne, Somaliland baanu ahay. Somalilandna wayna tastay, soo uma tirsanin dee. Cid la nagu halleeye ma garanayno. In alla intaa abaarahani jireen ee ilaa iyo jiilaalka wax la gurayey ee dadka wax la siinayo, anagu kuma jiro. Haddii saacada la qaybiyo, haddii raashinna la qaybiyo, haddii lacaga la qaybiyo, wax alla waxaan ka aragnaa ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa haddaba dawladda Somaliland dee inay gaar ahaanba dee gobolka Gabiley inuu dee hoos noo ega, siduu degmooyinka kale u arkayo uu noo arka dee.
Waxaanu ka cabanaynaa dawladaha, ama xusba ha ahaato ama dawlad ha ahaato, iyaanu ka cabanaynaa. Afarta beelood ee hareeraha naga xigta maanta mid aan wax lagu siin, ama lacag ha ahaata ama raashin ha ahaatee, ma jirto. Sidaa la ajigeed degmada Gabiley annaga aad iyo aad bay noo bayliisay. Annaguna waxaanu u baahannahay maanta hal alla halkii maanta dali naga soo gelaysa inaanu iska tagno, rag iyo dumar meeshaan doonnaba ma ay ahaatee. Yaa degmada Gabiley haddii 150 aqal baanu nahay, haddii aad naga maaranteen ood idinku naga dharagteen degmada Gabiley, halkii codka yagu mara amase dadka yagu maraanu maraynaa annagu.
Waxaan ahay beesha Geed Hara. Cabasho dawladda iyo maayarka iyo waxaan ku yidhi badha saabka intaba ka socotana waan ku cabanaynaa. Dee annagu dadweynaha iyo dadka hareeraha naga xiga un baan xuquuqda dalku leeyihiin sida iyaguba u leeyihin annanaan u leenahay. Wax godaba oon geysanayna ma garanayno weli. Haddaa waxaan ku yidhi waanu jecellahay calanku halkii aanu waagi horeba sidii aan u soo saarnay inaan u soo saarnana waan jecellahay.
Baa igu og saddex goor isadii Kulmiye u dambaysay, saddex goor baan ku laajigii iyo dalkaan uyaan u boodayay. Waa laysii daayo, nimankii baan dhaariyey. Hadda bal nimankii baan dhaariyey, miyaad tihiin mise ma iidin? Imika iyo haatanna intaa aan joogo reer Wajaalaana, intaan joogo reerkaa waxba lama siin. Halkanaa lanaga imanay, halkanaa la maanta lacag la maanta ku kale la bixiyey unbaa la leeyahay.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, shabakada caalamiga Oodweyne News, degmada Togwajaale.